Ka soo habaartamaan iyo inay dadkooga dhinac ka raacaan. Mana aaminsani qof Gadabuursiya oo caaqila oo reerkiisii dhibaata ku socotaa intuu Hargeysa tago soo habaartami, taana ma rumaysna anugu. Laakiin waxaan leeyahay nimankan waxa degay qalbadda, waxa degay ciidanka qaranka. Heestan waxay dhegaysteen qaranka, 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 dhidibada rag baa u dhigo, nabadda dheliyo, u shubay dhiigga. Odayada inta meel kolba lala tagunba shan baa loo geeya, waxay ka yar baqaan, cabsi cabsi, balaayo, waxbaa loo shidaa. Dib uunbay usoo eegaan oo Boorama imanayaan. Maxay arkayaan? Waxay arkayaan xaafadihii iyo dumar iyo carruur iyo inamo yaryaroo kuuskuusan oo shaah soo cabay oo suuqa kubad ku daawanayo, iska qoslaya. Markay qosolkaa carruurtooda saa u fiiriyaan, ay wixii qarankiina saa u fiiriyaan, odayadu way yaabayaan, waxbaa meeshan isdhex socdaa.
Way muraaqoonayaan baad leedahay, qalbigay ka muraaqoonayaan inay taa baabiyaan.
Marka Wuxuu isweydiinayaa odayga Gadabuursi markuu arkay inan yaroo kubaddii Manchester iyo United wax ka sheekaynaya iyo 900 oo goroyo cawl ugu xeraysan oo kubad daawan oo habeenkii cashada u laba qada oo maad aragtay qorolugadiyo laga soo ururiyey waadaamo gooyo meel aynaan garanayno habaaran oo gaajada iyo haraadku iskaga mid yahay, markay halkan goroyo cawl dul fadhiyaan ee inankii yaraa magaalada joogayna qosqoslayo isagoo maad aragtay saddexda habeennimo magaalada dhex socdo. Odaygu saasuu fiirinaya goryo cawl markuu soo marayo wax wada tuuta xidhan arko. Nacam, odaygani wax badan baa u baxsan, ma ina realitiga taabsiino odaygu. Laakiin odaygu hadduu heli lahaa inamada Gadabuurso ciidamada isqoray oo militariga ka buuxa oo meel walba maraya oo maad aragtay saacaddii loo baahdo inta baabuur loo iibiyo duurka baabuur buu dhakada gooyo, jabhad buu noqdo, berri lasoo sasabayo. War odayadani sidan umay shaqeeyeen, si ka duwan bay u shaqayn lahaayeen. Anugu run marka la doono, odayada waxaa dhiirigeliya waa bulshadaan aaminsanay anugu. Bulshadu hadday seexato, odayguna u dhex seexanaya.
Huuhaayo, inaadeer su'aal baan ku weydiinayaa Huuhaa.
Inaadeer in yar su'aal yar aan weydiiyo Huuhayo.
Huuhaa baan su'aal weydiinayaa, suldaanka waa kaaga baxaya.
Huuhayo. Inaadeer Xabaariyo taa igu qaaday inaadeer. Huuha, odaygu kuma khasbana, su'aalna waa ku weydiin, laakiin odaygu kuma khasbana inuu reerihiisa gumeeyo. Odaygu haddii arrinta uu qaban kari ay ku adkaato, inuu halkaa ka istaago wey yidhaha: "War Gadabuurso, anigu arrintaas way igu adkaataye, dee waxaad yeelaysaan yeela." Laakiin inuu Gadabuursi danaheedii ugu gumeeyo, uu dhiilal u soo qaado aan Gadabuursi dan ahan, isagoo dinta iska dhex raadsanaya, horta arrintaasi waxaan u arkaa inay khalad tahay. Laakiin su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anoo soo koobaya, waad aragtaa, fiiri, anigu waxaan arkayaa dad leh Somalilandna dhinac bay ka fiican tahay, reer Awdalla waa nahay. Dad badanoo saasaan baryahan social media ku arkaya. Qofkuna waxaa fiican inuu mowqif qaato. Anu adiga especially
Su-aasha toos u gal, Sultan.
May, su'aashaan kaliya adigu su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye: ma Awdal in ay go'do oo ay ismaamushaad aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay in ay Awdal Somaliland ay qayb kasii ahaato? Su'aasha ay kala cadtay waay, waan ku yar wareeray adoo raalliya.
Uu kugu wareeray huha hadalka u caddee.
Ma adeerkay baad iga dhex urisay? Maya, baasha aynu si toosa iskugu madhine.
Haa, u caddee hadalka uu kugu dhex wareeray.
Maya, ha igu wareerin oo sabab adu wareertaaba meesha ma taallo. Waxa weeyi, war jinnaha qabsadee, Cigaal baan ka maqlayay jinnaha nala hadlee. Meeshii aanu ka helnay ictiraafka Somaliland waanu gelaynaa. War jinna aynu kula midowne amba aynu wax la wadaagne, waxaan SLM ahayn oo kale anu waan soo dhaweynayaa. Sabab gabaygii adeerkay maan anu mar walba 70 sane ninkaan wada jirnan eegay taladiisa tunka hadduu jannadii iigu sido taa aqbali maayo. War nin firxada oo Soomaali ka baxsanaya oo raba inuu inala midda labaad, inagu inta jeeraynu siganay waad la socotaan. Hal mar baa Itoobiya la tago, badeennii baa laska soo saxeexday, khatar baynu gallay. Ilaahay baa ina magaranaysa, doqonnimo dhibo bay ku faantaa. Maantaynu arkaynaa inta qorshaynaan ogeyn ee intaa la maleegayaana ciiddaa ka badan. Marka anigu waxaan rumaysanahay oo ahay dadka rumaysan amba ka soo horjeeda nidaamka meesha jooga, hadduu xitaa jannadii adduunka Gadabuursi ay galaan, inaan waxba lala lahaan karin. Ilaah idankii ma madaxweyne iyo ku-xigeen waxaba masab siyaasiya maa la iskugu daro.
Hoosta ka xariiqda anta.
Ma xitaa Ha ma waxay hayaanba gacanta laynaga saaro. Laakiin waxaan ogahay sun baynu cunaynaa. Marka aan waxaan aaminsanahay marka nimanka meesha jooga absolutely waxba lalama yeelan karayo. Ninka aaminsan waxba lala yeelan karayo, habeen maad jirin, mana fahansanid qaaciidada iyo meesha loo socdo. Marka waxaan leeyahay, war wax kastoo nimanka ahayn waynu la wadaaganaa wax.
Laakiin nimanka halkaa jooga waa khatar cadiim, waa nimankaasi.
Mid baan rabay inaan yar dul istaago oo maadaama odaygaasina uu Suldaan Huud, ninkaas suldaanka uu aada u dul istaagay. Horta nimankan odayada ee salaadiinta ee ama caaqilada aad leedihiin meesha aynu ka bugnaa waa meesha, waa run. Laakiin nimankani ma haystaan haddii beritoole uu doobiyo oo uu hadduu doono mid askariya dhirbaaxo ciidan uu tagu dabada geliyo ma haysto. Odayga inaad riski gelisa lama rabo, waa inaad u samayso xero uu ku baxsan karo ninka suldaanka ah, ninka caaqilka ee Gadabuursi, meel uu ku kalsoonaan karo oo markuu mataqaanaa meesha yarba kala daadiyo uu gaadhigiisa kaxaysanayo, uu doobin karo, kusoo mirqaami karo. Waa inuu haystaa meel xero ah uu mataqaanaa raggi ka dambeeyaan, rag iyo rabbi cududlaniyow. Waa sababtay wax u samayn waayeen. Waxa taa i caddaysay maalintay wax dhacayeen ayay ilma adeerayaal waxay waayeen meelay naftooda ku aaminaan. Laba nin oo keliya badbaaday, kuwa kale guryaha korka iskaga soo xidheen. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, waaqiciga ma rabo inaan waxyaalaha qaar ka sheegin adeero, guryaha hoosta ka soo xidheen. Marka waa inaan ay helaan base military oo inamadoodu ay wataan Cabdibilaha oo aakeega wato oo mataqaanaa saarka wato oo laabta u tuman karo. Markaasuu odayga Gadabuursi hadli karaa, markaasuu doobin karaa, markaasuu wuxuu rabana diidi karaa. Laakiin inta uu gurigiisa kusoo laabanayo ee askar loo soo dirayo ee sirdoon loo soo dirayo ee adeerkii xidhayo ama in adeerkii jaajuusayo, in adeeru mushaarkana iskama jarayo, caruurtiisana biilka kama jarayo, reerkana raashinka kama goynayo. Annaga horta kuu sheegane, waa inuu helaa saldhig military u dhex fadhiisan karo, doobin karo, wuxuu rabo ka sheegi karo. Inta kaa aan dhisaynana haddana kaasaa la dhisayaa. Suldaan Wabar iyo halgankiisa midowga kacaanka mataqaanaa Awdal, waxaa laga rabaa dhalinyaradu inay tagaan goobaha looga baahan yahay ee laydinka diiwaangelinayo, ee tababaradu idinka socdaan, ee hawsha laydinka bilaabayo. Idima odhanayna maanta mudaharaada, idima odhanayna maanta Boorama guba idinkoo gacmo maran, idima odhanayna, xaasha lilah, idinkalifi mayno. Laakiin waxaa idin odhanaynaa idinkoo tababar qaba oo laydinsoo tababaray oo qorigu kuu diyaarsan yahay oo sida loo furfuro, sida loo sifeeyo, sida loo cabeeyo, sida loo shiisho adigoo yaqaana ayaad kusoo laabanaysaa deegaankaaga, waryaa, magaaladaad kusoo laabanaysaa. Inankii shalay ku shiishayay ayaad dib u shiishisaa. Shiishku ninkaa unbuu kuu saaran yahay. Kii iskaga kaa beegee Gadarbuusina waad ku celinaysaa isagana. Islaanta iskaga kaa beegta waad ku celinaysaa. Habarta iskaga kaa beegta waad ku celinaysaa. Calibaasteega iskaga kaa beega waad ku celinaysaa. Qof uma aabi yeelaysid adigu. Maalintii maa lagu aaba yeelay soo indhaha lagaama daawanayn? Ganacsatadu indhahay kaa daawanayeen, adiguna waad indhahaad ka daawanaysaa maalinta. Cidna uma aaba yeelaysid, laakiin adigoo rijaalaad imanaysaa. No adigoo warf wata, no adigoo mudaharaadaya, no adigoo calan wata. Taa kama shaqaynayna maanta. Waa tababarkaad qaadanaysaa, xeryaha tegaysaan, goobaha rag baa diiwaangelinaya oo idiin imanaya goobjoog ah, kuwaasaad mataqaana hawsha qabanaysaa. Taasaa laydinka rabaa, taasuu odaygu ku hadli karaa, taasuu caaqilku ku doobin karaa. Taasaynu waxaynu leenahay ku sugi karnaa Baabulmandabkeenna lagu gorgortamayo. Waryaa, reerka maanta Baabulmandab Sacuudigu wax ka weydiin lahaa waa innaga. Billions of dollar buu inoo shubi lahaa. Eeg Sacuudigu haddaa inagu gacanta ku hayno, yaa ayuhal Gadarbuursi, waxa lagaaga yeedhi lahaa Riyaad adigoo cumaamadaada wata, khamiiskaaga weyn wata. Inaa yar caqliga ka shaqaysii. Marka wax dadka kalaan siin doonaa golofa inaad roonku siin Haddaanan Faahiya kaasii horreeya hadduu
Inaadeer. Faahiya ma kaa horeeya? May, waaban bixi baa anigu laba kelmadood baan kusoo koobi. Faahiya, ma kaa horeeya inaad
Anigu waan dhegaysanayaa.
Sara soo qalab kuleeda Sara.
Sahre Dheemanna soo qaba, Xaawataakaa ku jirte.
Waa saxaye, soco, ku soco. Inaad muxuu ah soo dhow.
Haye, inaadeer, haye. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaad iskugu timaadaan qolka Khadar Ayatullah. Khadarna si gaaraan u salaamayaa.
Soo dhow.
Ilma adeerayaalo, waxaa laydinka baahan yahay, maadaamaad nimankaa qadiyadda ku adag aad tihiin, Khadar, Faahiye, Ugaas, Uha gadaal buu kasoo galay iyo Xadaaribe, anugu qasnad maihiye, intii naarug cadaaga ah ee qadiyadda ay lafta kaga jirtaan sheegaya, qol baa la idinka baahan yahay aad soo furataan. Dadkan bahda laga saarayo ee laga dhaadhicinayo dhulkiina lagu qaadanayaa, iyagoo maanta Israa'iil aqoonsigay u doonatay jabhadda SNM, adigay nimcadda waxay kuu keentay, nasri bay kuu furtay, dariiqyo badan oo kaa xidhxidhnaa bay kuu furtay SNM adiga. Do you know that? Ismaaciil baad ka fikiraysaa dhul inuu kaa qaate e adigaa Jabuuti kusoo dhex gorgortamaya, because haddii kale waa la wada dumaya, qaaradanaa wada dumaysa. Markaasi waxaan loo badbaadiyo maanta Ismaaciil isagaa ku hoos fadhiya.
Marka waxaan idinka baahanahay, ilmaadeer Khadar iyo Faahiye iyo Ugaas, welibana Towl iyo baan rabaa ina loo yeedho seefta, inaad iskugu timaadaan qolal, inaad empowering ku samaysaan. Sorry, call baa isoo galay. Inaad empowering ku samaysaan dhalinyaradan caqliga laga xadayo, kuwa lagu leeyahay dhulkiinii baa la qaadanayaa, Suldaan Wabar kuwa looga dhigayo oday Jibriil Yonisa, kuwa cuqdad la geliyey tolkood ah, kuwa moodaya inuu maad aragtay Suldaan Wabardana gaara u socdo oon aqoon u lahayn. Intaba waxaan rabaa hadal adag inaad kaga hortagtaan, idinkoo isgaashaamaysta inaad ka hortagtaan, inaad u sheegtaan xaqiiqada. Maanta kubaddu waxay hoos taallaa reer Awdal, dhinacay u laagaan bayna u soconaysaa. Haddii maanta la tashani waayana, noloshiina ma tashanaysaan. Horta anyway, waxa weeyaan Isaaqad hoos fadhida ma jirayaba. Isaaqanaad hoos fadhinayso ma jirayo. Yuhuud buu keenay, Soomaali baa qabanaysa isaga. Qabashada lagu qabanayana dowladaha awoodaha waxa Sacuudi baa ka shaqaynaya, China ka shaqaynaysa, Gadar baa ka shaqaynaysa, Turki baa ka shaqaynaysa, awoodo waaweyn baa ka shaqaynaya ina la qabto reerkan kibrey ee maxay ahayde Yuhuudda yaryar ee Soomaalida lagu dhex beeraya. Isaaq dambe ood kabaha u qaadaysid ma jiro, meel ku qoro, ma garatay? Marka haddii aad kalgacaylo Isaaq ku haystay, kuwaabaad la degi. Inna Awdal baa lagu soo darayaa, inna waxaa la geynayaa Waqooyi Bari, iyadaa cirka loo laalayaa, Barbarana waa la ilaalinayaa. Walaal, ma fahanti? Wax aad cagaha iyo kabaha u leefleefto, Hargeysaa kuugu dhowo. Weliba anagu aad aan goosanayno Hargeysa, nus baan ruf soo leenahay. Hargeysa dad baa naga degan. Maxaa qaldan? Bullaxaar xuduudaha waan soo xidhanaynaa. Ninkani Isaaq iyo SNM la isleeyahay reerkan ilainde waa Isaaq uune. Haddii sheekhoogii hadli waayey, haddii dumarkii hadli waayeen, haddii cidi hadli weyday oo Yuhuud ma doonayno odhani weyday, I believe they way is wada wataan. Marka reerkan waa la qabanayaa, gacan biraa lagu qabanaya. Waxba inamadan ha soo caayina, waxba Suldaan Wabar ha soo caayina, waxba Faahiye iyo ha ku soo maxay ahayday firdi bixina. Qolyihiinii lacagta lacagaha qaadanayey ee $5 loo shubayey ee maxay ahayday qaar la sawiranayay lagu haystay rikaatadow, waa maamul, waa qasab. Biyo qabowceen ku liqa, baraf ku liqa, waxaad doontaan ku liqa, dhagax haddaad doontaan liq. Waa xaqiiqad ku hor taalla, waxbana kama qaban kartid. Xaqii inamadii yaraayee sniperka wadnaha laygaga tooganayay iyaa soo daahiray. Cagta cagahoogiibay ku doonteen, halaagoogii ku doonteen cagahooga SNMtu. Ciyaalkaygii la tooganayey ee la dafirayay dhiigooga iyo iyaduna cagteedii ku doonatay, xabaashii lagu kafankii lagu xidhayay bay ku doonatay. Waxaa soo socda foostooyin. Foostooyinka niman aan kaga kalsoonahay baa jiro, waa Ayatullahi ay hor fadhiya iyo Faahiye iyo rag badan inay isku yimaadaanna waan rabaa ayaamaha soo socda oo isku meel laga wada laga wada hadlo.
Waan ka kala jebinaynaa In adeero annaga halkan ku jirna. Ragga waaweyn baan iskugu yeedhaynaa.
Foostada in adeer Inaga kala jebiya.
Fahiyay ka mid yihiin Towl.
Maajar baan rabaa, maajar Towl ina loo diraan rabaa.
Major Towl ragga
Seeftaan rabaa, raggii qadiyadda lahaa.
shaqa inoo taalla. Waan update yar baa idin siinaya hadda in
Waan degayaa in adeer ideji. Sahra soo ma joogtaa?
Ma iska fadhi baad aragto.
Sahra waa good way haye in adeer haye.
Wafdi Ballaaran oo ka socota xukuumadda mataqaana federaalka iyo wasiiraa ayaa kasoo degay Laascaanood. Taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed ina Diyaano Laascaanood buu ku sugan yahay. War maqaadiir baa dhacaysa. Waxaa la rabaa in sidiinaasoo kale deegaanadiinana aad sharaf iyo haybad ku noolaataan. Annagu gobonnimaan u dagaalsanaa gunta hoose, laakiin tolkay baa qaawan. Bal ka war adoo guri qaawan oo darooshmaynaya dhex fadhiya ood rabto inaad hurdo raaxala seexato. No, ma seexda anigu hurdo raaxale ilaa aan dadkayga meel geeyo. Hurdo raaxale ima taalo, walaalo. Maalintaas seexale oo maalinta ummaddeeda ummad noqoto. Marka wafdida iyo wasiiraba hadda hordhaca oo madaxweynaha kasoo horeeyaba hadda kasoo degay Laascaanood. Ciidanka ugu badnaa baa la keenay. Waxaa iman doonaa saxaafadaha waaweyn ee caalamka, weliba Aljasiira ka mid tahay, safiiro uga socda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar uga socdo. Halkan mucjisaa ka dhacasa. Waxaa la rabaa in la gudbiyo dhambaal weyn oo la tusayo inay meeshan tahay dhul Soomaaliyeed. Berina waxaa la rabaa magaalada Boorama inaad aeroboortka sii xaadxaadhataan, amnigeeda aad sugtaan, Aadan Isaaq International laga soo dego. Aadan Isaaq International goorma idinku dambaysay? Anigu waan garanaya isagoo laga soo dego. Habaratay baan kasoo dhaweyn jiray, qaadkaan xataa laga soo dejin jiray, diyaarad qaadka keenta iyo mid macnaha dadka keenta ahayd. Inaad ero Aadan Isaaq International goormaa kugu dambaysay? Garan maysid, waa lagaga sheekeeyaa un. Annagu raggii u joognay ba haddaba ahayd. Aqbali mayno. Markaa berina waxaa la rabaa in kaasoo kale aanu samayno.
Caalamku gargaarku naga soo gaaro, dhaawacyada laga qaadi karo, meel walba aan inamadayadu tegi karaan. Xorriyadda noocan aan ka shaqaynayna, nagala shaqeey. Markaa inanka Gadabuursow iyo ha noqon xamaal cadow inaad erow. Inanka mustaqbalka odayga ha ka fikirin, adigu mustaqbalkaaga ka fikir. Timekaagi baa la joogaa. Markaa foostooyinka laydinku soo riixayo waa Foostooyin ah 50 iyo 50.
Kelmad baan kaaga sii degi inaade.
Wax 50 la yidhahdaa ma jiro, wax la idin yidhaahdo mataqaana guban state ma jiro. Waxaasoo dhanba waxaa soo kareedgareeyey sirdoonka Hargeysa ayaa soo kareedgareeyey SNMta. Yay usoo dhiibeen? Waxay usoo dhiibeen kuwa inaga midka ah ee shaarka inala xidhan, ee haybta inala ah, ee aynu naqaano, ee masabka inoo hayo, ee mataqaanaa baraha bulshada xataa inugu jira, ee inaga midka ah ayaa lagugu soo dhiibay. Markaasaa hoosta lagaaga akrinaya warkaasoo dhan, markaasaa shaki lagu gelinaya oo muxuu beri hore usoo bixi waayey, oo maalintii inamada la leynayay muxuu iman waayey? Iska daa Suldaan Wabar in maalintii inamada la leynayay uu yimaadee, kii Boorama dhex joogay muxuu rasaasta u bixin waayey maalintii inamada la leynayay? Muxuu qoriga u qaadan waayey maalintii inamada la leynayay? Muxuu u halgami waayey? Kii Boorama dhex jooga inaad yaro muxuu rasaasta u ogolaan waayey? Shidaalku diiday xataa. Anugu dadka leefka u daawanayaan hawryaa raggii ganacsatada ahaa ee la hadlay ee kuwii warbakhaarada fura oo saadka bixiya oo rasaasta shuba, wallahi telefoonada iga dabsadeen. Haddana iminka ay soo wacaan, waxay rabaan inaan u hadlo. Maalintuu dulman yahay ayuu rabaa inaan u hadlo. Wallahi inaan kuwa hadlay, nugumeed baa tahay geed.